Halkaasi waxaanay ka arrinsanayeen sidii loo taageeri lahaa ee dowladahooda ay u gacan qaban lahaayeen dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Wariyaha kale Universal TV uga soo warrama magaalada Nairobi, Cabdisataar Daahir Sabriye, ayaa warbixintana noo soo diray.
Shirkan maanta ka furan magaalada Nairobi oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa AMISOM waxaa looga hadlayay sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalo xoogan magaalada Muqdisho kula gashay dhinacyada kasoo horjeeda. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare oo ka socotay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya waddanka Kenya u fadhiya Maxamed Cali Nuur America oo halkaa ka hadlay ayaa ugu horeyn ka warbixiyay xaaladda Soomaaliya, wuxuuna beesha caalamka uu ka dalbaday in taageero bini-aadam lala soo gaaro dadkii ugu dambeeyey ee ka qaxa magaalada Muqdisho oo dagaalo ay ka soconayeen. Saraakiil sare oo ka socota Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, AMISOM iyo UNOPS oo halkaa iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay in caawinaad deg deg ah adduunka intiisa kale uu la soo gaaro. Maxamed Cali Nuur Americo markii shirka uu gabagaboobay waraysi aan la yeelanay ayaa sharaxaya ujeedada shirkan labada maalin soconaya ka dambeysa.
Rabaa in looga hadlo maanta iyo berito sidii mataqaanaa wadamadii ballanqaaday ama deeqaha bixiyey ay gacan u siin lahaayeen ama ballamadooda ay u oofin lahaayeen. Saa ognahay, waxaa jiro in shirarkii ka dhacay Brussels iyo wadamo fara badan Soomaaliya loogu deeqa lacago fara badan oo lacagaha mataqaanaa ahayd in Soomaaliya ay ciidamadooda loogu tababaro, loo xoojiyo. Ururada ka soo qayb galay waxaa weeye mataqaanaa African Union, IGAD, UN ka kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay wadamada deeqaha bixiya ay u badan yihiin, maxaa la dhahaa, Maraykanka, Talyaaniga, Sweden, Finland, aad bay badan yihiin, kulligood kasoo qayb galeen.
Inkastoo ujeedada ka dambeysa shirkan muddada labada maalin ah ka soconaya magaalada Nairobi ay tahay in taageero militari iyo mid dhaqaale oo degdega dowladda Soomaaliya oo dagaal ku fool leeyihiin lala gaaro iyo sidii ciidamada dowladda Soomaaliya tababar wax ku oola loo sii lahaa, misena kulankaa markii uu furmay waxay dhinacyadii ka qaybgelaya galeen shir albaabada u xiran yihiin oo aan saxaafadda loo ogoleen. Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo goobtii shirka uu ka dhacay aan kula kulanay ayaa sharaxaad ka bixinaya kulamada caynkan ah waxa ay ka bedeli karaan xaaladda Soomaaliya, isagoo tilmaamaya in kulamo nuucan oo waxba kasoo naasacadaan muddo la qabanayay.
Maaragta ama IGAD dhe ama AU dhe ama Yurubka ama hay-adaha dowladaha waaweyn oo kale, waa jirtaa niyad wanaaggaas iyo dadaalkaas, laakiin wixii ka soo xasilay, macnaha resultaatadii wixii la dhahayay, ayaad mooddaa inay aad iyo aad daciif u tahay. Marka de waxay la tahay ragga ku hawlan oo inay oon arkaan oo dareemaan in arrintu ay tahay meel oon lagu wareegayo, aan lahayn meel looga baxo, inay inta dareemaan wax kale la yimaadaan ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Kan looga hadlayo sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay gashay dagaalo xoogan oo dad badan ay ku hobteen, kuwaasi oo kala dhexeeya dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Waxaase dhinaca kale kulkan uu imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan AMISOM kulan uu la yeeshay, markaa uu ka codsaday in si degdega loo taageero dowladda Soomaaliya. Lama se oga waxyaabaha sida dhabta ah kulankan uu uga bedeli karo xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, iyadoo dagaalada ka soconaya waddanka Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey ay kusoo biireen xooga Ahlusunna Waljamaaca oo la tilmaamayey in ay taageero ka haystaan saraakiilsa sare oo ka tirsaneed isbahaysigii argagixisla dirarka, ayaa mas-uul ka tirsanaa isbahaysigaasi oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu si toosa u sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xooga Ahlusunna Waljamaaca. Uu tilmaamay in ay la dagaashan yihiin waxa uu ku tilmaamay shakhsiyaad 2006dii iyagu ay dareemeen in dalka dhibaato ay ku yihiin, siduu hadal ku dhigay Cabdishukri oo ka tirsanaa xubnihii isbahaysigaasi.
Shacbiyaddii ayaan maaragtay nalkaga badisay oo marka carruurtii iyo naagihii baa nalku diray. Waxaa naloo baxshay marka dambe ashaala dirir baa naloo baxshay, laakiin dhibkii aan maaragtay aan ka digaynay maanta asagoo toban jibaaran ayuu imaaday. Wixii aan sheegi jirnayna hadda ayaaba raggii maxaakiimta ahaa, ama ha noqdeen kuwa dowladda taageersan ama ha noqdeen kuwa kasoo horjeeda, ayaaba hadda afkooda hadda kuwa dowladda taageersan ka sheegayaan wixii anugu aan sheegi jirnay oo hadda markhaati ka tahay Sheekh Shariif inuu yidhaahdo maanta maaragtay waddankii waxaa jira ajnabi, Alqaacida joogta kan weeye. Waxaas waa wixii waagi hore annaga ayagu ay markii aan sheegaynay nala ku beeninayay.
Marka xaqiiqda wixii aan sheegnay hadday soo baxeen, haddana waa weji labaad. Waxa weeye waxaan maraynaa Ahlusunna Waljamaaca. Marka anigu waxaan u taageeraynaa kow barnaamijkeenii hore oo nabad soo celintii iyo barnaamijkii la dagaalka argagixisada waa burburay. Hadda waxaan usoo maaragtay aan u taageeraynaa Ahlu Sunna waxa weeye waddo kale oo furan baaba jirinba hadda maanta. Maanta waxay taagan tahay Ahlu Sunna iyo wixii ka soo horjeeda. Wixii ka soo horjeeda marka ma taageeri karno oo hadda waxa weeye waa nimanka hadda magacyada badan sheegtay.
Star Daar Sabriye, Universal TV,